Maamulka Somaliland ayaa waxay si adag uga hadleen hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ku aadanaa inuu socdaal ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrinta, isagoo sheegay in hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu yahay mid xasarad abuur ah, islamarkaana uu doonayo inuu isaga hor keeno shacabka Somaliland iyo sidaasoo kale kuwa Laascaanood.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Wasiirku waxa uu sheegay in xoog iyo xeeladba ay kaga hortegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay juhdi gelin doonaan sidii arrintaa ay u joojin lahaayeen. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo arrimaha ka hadlay.
Maanta waxaan halkan iskuukin yeedhay inaan ka jawaabno hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda aynu jaarka nahay ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu sheeganayay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee Somaliland. Dowlad ahaan, dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa ka soo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah, hadal badheedh in uu colaad horiyo ah. Mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay ay u aragto arrintaasi waa kaa. Xamse Cabdi Barre wuxuu ra-iisul wasaare ka yahay dalkaanu jaarka nahay Soomaaliya. Waxaa magacaabay madaxweynaha dalkaasi ee Soomaaliya oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha inuu waddankaasi ka noqdo 2022-kii. Waxa uu matalaad ku joogaa inuu saami qaybsiga siyaasadda ee Soomaalida dalka Soomaaliya wax loogu qaybiyo qabailka degan gobollo iyo mini states ka mida federaalka dowladda Soomaaliya Etoobiya, oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la yaab leh, xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay waxay colaadin joogtaa ku haysaa labadii state ee uu matalaadda siyaasiga ahaa uu matalayay Xamse. Dood iyo diidmo midna kama dhiibto. Wuxuu raalli ku yahay wax kas nooc kastoo loola dhaqmo kuwa uu u yahay matalaadda siyaasadeed. Waxaa haddaba nasiib darro ah, iyada oo madaarkii Muqdisho oo hubiye lala dhacayo, iyada oo Afisyoone ama xerada Xalane ajanabiga fadhiya ay noqotay territory gaar ah oo aan Soomaaliya xukumin, oo xitaa wasiirada dowladda Soomaaliya markay xaruntaa Xalane gelayaan la baadho. Nin hay-ad caalamiya oo kuwa maaliyadda ka shaqeeya u shaqeynayay baa wuxuu tegey meeshaasi Xalane. Nin kaloo ajnabiga ay wada shaqeynayay ba Israa'iil magaalada Muqdisho ay toos u galeen, way ka soo noqdeen, xeradii bay ka soo noqdeen. Ninkiiba ajnabiga ahaa ninkii Soomaaliga wuxuu ku yidhi: "Soomaaliya xayndaabkaasaa noo dhexeeya siliga ah." Yacni waa sovereign area ka madax bannaan Soomaaliya oo siyaadadii iyo madax bannaanidii dalka Soomaaliya la yidhaha ceeb iyo cambaar ku ah. Midnimada iyo siyaadada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaalida ee uu Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood ka raadiyo uu doondoonayo, wuxuu weli kalayahay inuu Muqdisho ka sameeyo, oo Muqdisho qaybo ka mid a oo ajanabi degan yahay aanay Soomaaliya xukumin, isaga iyo wasaaradiisaba la baarayo markay galayaan sidii dad ajanabi ah. Waxaan leenahay, Xamsow, waxaad Laascaanood u timaadaa waa inaad xaabo ka dhigto dadka reer Laascaanood, waa inaad xasarad abuurto, colaad abuurto, barashar siyaasi aad ka dhigato, doondoonasho cusub oo dhiig Soomaaliyeed ku daatan inaad halkaa ka abuurto. Waxaanu leenahay, doorashada aad ku baaqaysaan adi iyo madaxweynahaagu ee doorashada cod iyo qof ah ee dalka kan Soomaaliya inaad ka qabataan aad dooneysaan, doorashooyinka cod iyo qof loogu dareero waxaa khibrad weyn oo leh dadka reer Somaliland iyo dowladaha reer Somaliland. Doorasho sanduuq meel la dhigo oo dad cod u dareeraan ay kuyuu galaan waa shayga ugu xasaasisan ee la qabto. Doorasho cod iyo qof markaad qabanayso waxay u baahan tahay 100% nabadgelyo sugan, waxay u baahan tahay 100% isku ogolaansho la isla ogol yahay nooca doorasho la qabanayo. Sanduuq doorasho oo ay waraaqo ku jiraan dadkuna kuyuu ogolayaan waa shayga ugu xasaasisan ee aan qaadi karin. Iska daa madfac lagu tuuro eh, afar qof oo mudaharaadaya ay kala daadin karaan. Arrinta noocaasa iyaa doonaysaan iyada oo Villa Soomaaliya madaafiicda ku dhacaysa inaad tidhahdaan dadkii Soomaalida aad ku tirahdaan doorasho cod iyo qof baa qabanayna? Waad doonaysaan inaad kursiga kusii adkaysataan. Waxaan leeyahay maanta Xamse Cabdi Barre, Xamsow, ra-iisul wasaarihii talada dalka kaaga horreeyey Soomaaliya ee aad ra-iisul wasaaraha u tahay, Maxamed Xuseen Roble la ohan jiray, Sida laguu magacaabay unbaa loo magacaabay. Farmaajaa magacaabay, laakiin damiirkiisa iyo dadnimadiisu waxay siin waayeen inuu Farmaajo Soomaaliya god ku rido inuu ka aqbalo. Magacaabista lagu magacaabay kama dhigna shay kasta oo ummaddan mahlako u horseedaya waad ku khasban tahay inaad Xamse u yeesho. Maxamed Xuseen Roble wuxuu taariikhda ku galay inuu gacanta ka qabtay dalkii uu ku burburinayay Farmaajo, dalkii doorasho ka hirgeliyey, uuna ku ammaanan yaho. Maanta dowladda aad adigu maanta ra-iisul wasaaraha u tahay waxa ku suntan oo taariikhda ku galay ninkaa la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare kula mida buu ahaa. Damiirkiisaa siiyey madaxweynihii magacaabay inuu jar dalka kala dhaco inuu ka ogolaado. Adiguna maanta waxaad ka ogolaatay orodoo Laascaanood colaad ka soo hori xaabo in dadka reer Laascaanood aad ka dhigataan ood colaad horle ku shidaan baad ka ogolaatay. Waxaan kugu soo gebagabeynayaa, Xamsow, haldikudheg baad ka dhigateen dunida Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta waxaad marinaysaan Soomaali iscunaysa, dunidana ka dhacday inaad kaga tagtaan meesha. Xukuumadda Somaliland waxay u dhaaratay inay difaacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaa oy habeen iyo maalin ka shaqaynaysaa dadka reer Laascaanood ee qabashada qaba ama ra'yigan ka duwan qabaa inaanu qancinno, la heshiino, isla fadhiisanno. Waayo waanu ishurannahay, dhaqan baan isku hurannahay, dhalashaan isku hurannahay, deegaan baan isku hurannahay, dad kala maarmayo oo kala tegaya weligayognahay. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa inaanu nabadgelyo kusoo dabaallo, nabad helno Somaliland gudaheeda, in nabad laga dhaliyo iyo xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay siday ku gaadhaysaba u fuulaysaa. Waxaa taa tu lamida naga go-an by any means, si kastoo ay noogu qaadanayso, kos kasta ama inkastoo ay nagu tegayso, inaanu difaacno qarannimada iyo xuduudaha iyaga Somaliland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.